Qofka sixran ama la xasday ama la ilaayay ciidda ka hor iyo ciidda kadib, calaamadahani muxuu dareemaa? Muxuu rafaad u dareemaa? Murugo u dareemaa? Stress u dareemaa? Isla hadal u dareemaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Bulshada ku xiran, nagu xiran, bulshada la socota muuqaalada aynu soo dhigno YouTube-ka CF Bulsho, soo dhawaada walaalayaal. Casharkaani waxaan uga hadli doonaa arrin markaad maqashid aada gariib kula noqon doonto, la yaabi doontid, laakiin xaqiiqo jirta ah, xaqiiqada dad badan haysatana ay tahay. Maalmaha ciidda ka horeeya, 2 beri ka hor, 3 beri ka hor, hal beri ka hor iyo maalmaha ka dambeeya ilaa bishu dhammaanayso, muxuu qofku u dareemaa? Daal iyo tacab iyo rafaad. Daalkaas iyo rafaadkaas oo ka imaanaya meel uusan fahmi karin. Si kale haddaan kuugu dhigo, qofka la xastay ama la sixiray ama la ileeyey, ciiddu markay soo dhowaato iyo ciidda kadibba wax yar, muxuu u dareemaa? Daal iyo tacab, rafaad, ciriirigu muxuu ugu sii siyaadaya, murugadu. Saad u caafimaad qabtid ama yacni waxa ku haya iska normal yihiinoo hadba isquraan saaraysid oo dhib weyn uusan ku haysan, marka ciiddu soo dhowaato ama ciiddu baxdo, gaar ahaan Ciidul Adxaa iyo ciidda Carafo, maxaa rafaad iyo ciriiri u dareentaa? Taasaan rabaa muuqaalka kan inaan idinkula wadaago. Qofka sixiran ama la xasday ama la ilaayey ciidda ka hor iyo ciidda kadib, calaamadahani muxuu dareemaa? Muxuu rafaad u dareemaa? Murugo u dareemaa? Stress u dareemaa? Isla hadal u dareemaa? Calaamadahan ayuu dareemaya qofka noocaasa. Kow, inuu murugoodaa bilaabmaysa markay ciiddu soo dhawaato ama ciiddu bixi rabto. Murugo meel ay ka timid iyo si ay ugu timid uusan garanayn, yacni si laba filaana ayuu qofkaasi u murugeysan yahay, u rafaadsan yahay. Horey waa laga yaabaa murugo iyo yani xanuunadan xasadka nafsaaniga, murugo iyo stress ay ugu keeneen, horey waa u haysteen, laakiin waa laba jibaar markay ciiddu imaato ama bixi rabto. Shayaadiintu xilligan way dadaalaysaa. Sababtu waxa weeye, waxaa dad ku mashquulsan yihiin inay ciidaan, waa sooman yihiin, udxiyadii bay ku mashquulsan yihiin ilaa ciidda udxiyada la qalanayo, maalinta la ciido, maalinta 10aada, maalinta ku xigta, maalinta kusii xigta, maalinta kale kusii xigta, ilaa bisha la gaarayo 13-keeda, waa ciid maalmahaasoo. Udxiyada la qalanayaa, hadyigii baa la qalayaa, dadka xajiyey, dadku waxay ku mashquulsan yihiin cibaadooyinka kala duwan. Shaydaanka marka wuxuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto dhiiggan la daadinayo, xoolahan la qalayo. Wuxuu adeegsanayaa qofkan khaadimka ee sixirkan adeegsanaya ee shaydaankan iyo ama jinkan u adeegsanayo dhiiggaas inuu ka faa'iidaysto xoolahan la qalayo. Kadib qofku waa murugoonaya. Janis wuxuu ka raadinaya halkaas awooddiisa inuu xoojiyo. Wuxuu qofku kaleu dareemayaa mar allaala marka qur-aan la saaro ama qur-aan uu dhagaysto in xanuunkiisa uu siyaado. Xilliyada noocaasa xanuunkiisa qofku waa siyaadaya. Qur-aanka marka lagu akriyo ama uu akhristo ama uu dhagaysto ruqyada, laab ciriirigii, laab qabatadii, madax xanuunkii, murugadii, xabsi sidii inuu ku jiro qofka kale looga dhigaya. Dhinaca kale, ma awoodo qofkaas inuu dhagaysto muxaadaro ama meel wax lagu sheegay hadduu soo fadhiista ama masaajid ku tukaday, haddii qof wacdinayo istaago, isla markii uu cararaya, ma xamili karo. Aadaankii wuu dhibsanaya, haddii la addimo ma xamili karo. Qofkii oo dhan noloshii baa lagu caburinaya xilliga ciiddu soo dhawaata iyo markay baxdo. Hadhow markii cabaar laga joogo waa laga yaabaa normal inuu iska noqdo, ama yacni sida uu markaa u dareemayo waxba usoo dareemin. Yacni wuu murugoonayaa, stress baa ku dhacaya qofkii, ciriiri baa ku dhacaya, isla hadal baa ku dhacaya. Wax kastoo diinta la xiriirana ma u dulqaadan karo inuu maqlo oo dhegeysto. Wuu jecel yahay diintii, qur-aankii wuu jecel yahay inuu dhegeysto, qur-aankii inuu akhristo waa jecel yahay, laakiin mar allaala markuu qur-aankii daarto ama lagu akhrinayo ama isagu isku akhrinayo, ciriirigiisa iyo barasharka la saaraya badanaya. Wax muxaadara iyo wax wacdiina ma dhegeysan karo, wuu xiraya. Isagoo haddana raba wixii ogow oo doonayo, waa laga xiraya. Calaamadahaasaa faafa xilliga ciidda. Dadku waa ciidayaan, waa laga yaabaa, waa faraxsan yihiin, waa ordayaan, laakiin ruuxaani ciriiriba, stress ba haya. Maalinta la ciidaya guriga maba ka soo baxayaba.
Noloshiisiibaa wixii dhibkaa haystaa loo siyaadiyey, waa loo taabtay. Waa qofka sixran ama xasdan calaamadaha markuu dareemo xilliga ciiddu soo dhowdahay ama xilliga ay ciiddu baxayso, calaamadahan uu dareemaya: murugo, stress, wixii qur-aan iyo diin ku tacalluqo si u dulqaadan karin inuu dhegeysto u maqlo. Hadduu qur-aanka uu damca inuu akhriyo, uu dhigaya xoogaa markuu akhriyo, waayo culays baa soo fuulaya ama cunihii baa xirmayaba, cunaha lagu dhigaya, xabeeb buntuu yeeshaa, codkii baa isxiraya qofkii, ama yacni sidii isagoo waxaan yacni uu akhrinayay kaanamaa looga dhigayo in dhibkiisa ay tahay siyaadinayso. Ogaada, qofka calaamadaha markuu dareemo waa ciriiriga siyaadinaya, waa shayaadiinta adeegsanaysa shayaadiin kale, shayaadiinul insi oo adeegsanaysa shayaadiinta kale jimanka si ay qofkaani barashar u saaraan. Dooni mayaan inay faraxsanaadaan dadku. Shaydaanka iyo dadka la shaqaysta ma farxadaada waa dhibaysa, waayo farxadday kasoo horjeedaan oo murugada ayay rabaan dadku inay ku faafto, cudurrada ayay ku faafto, wax kastoo negative dadkay la jecel yihiin oo dhib ah. Qur-aanka iyo ruqyada ma sidaasaa uga haraysaa qof yahow? Sida ayagu rabaan baad yeelaysaa, mase intaad go-aan maalin saxiixdid oo go-aan qaadatid baad dagaal ku qaadaysaa cadowga? Cadowgaanu soo cadowna ka darnay cadowgaa bini-aadanka caadigaa is haysataan kanaa ka daran. Meeshaa kaa waqti ku bixin lahayd kan ku bixi, sidaad jirkaada sixir iyo xasad iyo il iyo xanuun kastoo ruuxii uga saari lahaa uga nadiifin lahay ku dadaal. Go-aankaa miyaad qaadanaysaa oo hoosta ka xariiqaysaa oo ma dhahaysaa maanta wixii laga bilaabo maya, murugo diyaar uma ihi, rafaad iyo ciriiri, yacni waxa murugo kuu sameynaya meesha maba yaallaan, noloshaada kale waa caadi. Balse murugadan iyo dhibkan waxay ka imaanayaan oo doonaya diinta inay kugu diraan waxa weeye shayaadiinta wey. Cibaadada kugu adkaanaysa, salaadii inaad tukataa waqtiga kugu adkaanaysa, ciiddu markay soo dhawaato, ciiddu markay baxayso, cibaadooyinkii baa kugu adkaanaya, culays kugu noqonaya, culays lagaa saaraya, waswaaskaadu siyaadu noqonaya. Waswaaskii hore aad qabtay ee marka laga yaabo meelaha qaar ku saabsanaa ama yaraa, hadda wuxuu noqonayaa mid sarreeyuu noqonaya. Wax kasta way kugu laba jibaaraya. Maxaan waxaasoo noola yaabaynaa? Waayo nebiga inoo sheegayba shaydaanku inuu xididada dhiigga meeshay naga maraan uu naga maro. Dagaal ku qaada walaalayaal, dhib weyn baa dadka haysta. Sidaa la ajliga annaga channelkanba hore u aasaasnay barnaamijtaana kusoo gudbino. Naftaada dabiib adigu, cid kale ha sugin, Ilaahay tala saaro, cid kale ha ka sugin, Ilaahay tala saaro, go-aanna ku dhaqaaq. Adigunbaa isdaaweyn kara, adigunbaa isdabiibi kara, adiga unbaa qur-aanka isku aq, adiga isdaawee horta, adigu iska bilow, adigu isku bilow hawsha. Adigu markaad bilowdid, go-aan qaadatid, waa lagu kaalmeyn karaa. Adigu iska bilow, Ilaahayna tala saaro. Markaa Ilaahay tala saaratid, go-aanna qaadatid, insha Allahu tacaala waa dabar jaraysaa. Muddaba hadduu rabaa kugu qaatee. Walaalaha marka waxaan u sheegayaa ha yaabinina. Walaalaha qaar xilliga ciiddu soo dhawaata ama xilliga ciidda ama ciidda kadib dadkii oo faraxsan oo dabaaldegay murugo ku jiro, rafaad ku jiro, waxaan leeyahay ha yacni rafaadinina, ha shakinina, ha isla hadlinina. Dhibka halkaasuu ka imaanayaa. Go-aan intaa qaadatid, dhibkaasi meeshuu ka imaanayo iska xir. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.